Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahad dhammaanteed u celinaynaa, isagaynu nasri iyo gargaar weydiisanaynaa, ummadda islaamka u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeed u weydiinaynaa. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leenahay tayasiir kulu casiir. Ilaahay wixii idinku culus ha idin fududeeyo. Hal dhaanwade, wasiirka idman ee arrimaha dibadda hadalka uu soo qoray xalay, aniga markay xalay ii ahayd, malaa Soomaaliya hadda waa laga hurdaaye. Laascaanood annagaa ka jarray Somaliland, annagaana ku celin kara, wadahadal baanu oggol lahay. Cidda jawaabtiisa leh kollay anigu in dhoweyd hadalkaa hadal ka ihaano badan oo ka foolxumo badan oo ka edab darro badan ma garanayo. Kollay in dhoweyd dhagahayguma maqal, laakiin jawaabteeda waa layga leeyahay. Ilmo Xasan baa iga leh. Dadkii dafiray abtirsiinyahoodii ee dafiray nasabadoodii ee aabbayaashood iyo biyihii Alla ka abuuray dafiray ilmo Xasan noqday, qolyahaasaa ka jawaabaya. Laakiin kollay in dhoweyd in dhagi xusto dhagahayguma maqlin hadal ka ihaano badan oo ka fool xun oo ka akhlaaq xun oo ka been badan. Madfaca Laascaanood lala dhacayay buu lacagtiisa bixinaya, nin kale anaa ka jaray. Marka dadkii jawaabteeda lahaa baan u daynaya, laakiin ujeeddo kalaan lahaaye in yar oo mulaaxada ah ayaan daraa aniga horta i haysata. Waxaa igu yaallaa waa ciro suunaari baan ahay, Nugaal ku soo koray, ciradaasina kaga soo baxday. Wiil yar oo hooyadii weli uunsato ama caanihii uu ka dhabay hooyadii carabkiisa ka qoyan yihiin, ama gabadh yaroo inay hoos isu eegto caqligeeduba intaa uusan dhaafsiisnayn baa doonaya waxa oo aan garanaynba waxaad ka hadlayso, baa doonaya inay hadal kula wadaagaan oo aan dood iyo waxaad ka hadlaysaba meel bay iskaga qallaqan yihiin, meel baa qalbigoodii lagu xidhay, waxa aad ka hadlaysaba fahmi maayaan. Qof wuxuusan fahmin ka hadlaya waa ayaan darro moog tahay. Qofku waxa uu fahmuu ka hadlaa. Waxaan ku noqonayaa arrin aan maalin dhaweyd ka hadlay. Niman yahow, dadka mandiqadaa ku nool 40kii sane ee u dambeeyey way kala maqnaayeen. 5tii sane ee u dambeysay dowladdii Soomaaliya dadkani waa kala maqnaa. Dadku wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux, naf iyo jasad, jiidh buu ka kooban yahay. Jiidhkiisa uunbaa Nugaal wada joogaye, ruuxdu waa kala maqnayd. 40kii sane ee tegey ruuxda dadka mandiqadaa ku nool SSC way kala maqnayd ruuxdoodu, laakiin jasadkooda uunbaa Nugaal ku wada noolaa. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa dadkani afkaarta iyo fakerka waa lagu kala taganaa ugu yaraan ama 5 sano ama 6dii sane ee u dambeeyey dowladdii Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa maantadan la joogo, xagga ruuxda waa lagu kala duwan yahay. Markii dowladdii soo itaal gabtay ee jabhaduhu ku bateen, reerka Dhulbahanta la yihahdaa mawaaqifta iyo doorka laga qaadanaya dowladdii waa ku kala taganaa. Dadkii markaa noolaa, dadkiina bacda nebiga ka hadli maayo. Rag wuxuu aaminsanaa war way sii socotaaye aan ka tashanno. Ragna wuxuu aaminsanaa halkay iyada naftu kaga baxday naftu hayna kaga baxdo. Burburkii baa dhacay. Iyadoo sidaa la kala aaminsan yahay baa burburkii dhacay. Somaliland kala fakar baa lagu noqdo, oo Puntland kala fakar baa lagu noqdo, oo aan wax iska celinno kala fakar baa lagu noqdo. Tan maanta joogtana kala fakar baa lagu yahay. Markii 6 February January shirarku soconayeen, nimankan odayaasha koofiyadaha qaataa ay waddanka isugu yimaadeen, maalin la wada hadli karo ma ahayn oo maalin laysu haawan karo ma ahayn. Waxay ahayd maalin kooro oogadood la saaran yahay. Waxa qura ee dadka caqligiisu garan karayay waxay ahayd qorigan ina dul saaran sidaynu ka yeellaa. Laakiin wax kale oo vacancy ah ama meel kale oo loo baxaan bixi karayay ma jirin, oo dadkan qori baa dusha ka saaraa. Markii Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa u soo dejiyey dadkan ee uu qorigii ka dulqaaday, dad baa wax loo dhiibay. Dadka wax loo dhiibay waxay ahaayeen dad aan garanayn waxa loo dhiibay, xogba ka hayn, wax xogaba dad aan ka hayn dadkan ayaa wax loogu dhiibay. Waxayba u qaateen inay kursigii United Nationka SSC ku lahayd ee New York fadhiyaan, in hawli u taallaba qalbigoodaba kuma jirto. Dadka iyo dalka loo dhiibay dhab ahaan iyo dhiibli siday yihiin maba ay oga. Dad aan xogba sidaa u haynba wax loo dhiibay, kursi baa layskaga fadhiista. Markaasaa waxaa laysku xeeray intii dadka dhibaysay dhowr iyo soddonkaa sane ee la burbursanaa, intii dhibaatada Dhulbahanta ku shaqaynaysay baa laysku xeeray. Markaasay aakhiraday shalay u hooyeen, isna u hooyeen isagii wixii loo dhiibay. Dadkani dad muddadaa dheer kala maqnaa buu ahaa. In ruuxdiisa la daweeyaa la doonay. Markii Ilaahay ka dulqaaday dhibaatadii haysatay, in ruuxda dadkan la daweeyo. Markay culummadu ka hadlayso waxay yidhahdaan ruuxda waxaa lagu daweeyaa cibaado. Ruuxda dadkan in wada hadal lagu daweeyey ahayd, in la wada hadlo, lasoo wada fadhiisto, wixii dhacay la mulaaxadeeyo, sidee waxay noogu dhaceen, maxaa sababay, siday yani eeg niqaash in la galo. War horta maxaa inagu dhacay? Kow, waxa inagu dhacay maxaa sababay? Maxaynu hadda ka yeelaynaa? Kadib in sidaa dadku u wada hadlaan oo dadka ruuxdiisa iyo qalbigiisa la daweeyo oo lagu talagalo wixii shalay ku dhacay inaanay dib ugu dhicin. Oo sidee loogu talagelayaa? Sideedaba midnimo qabiil laba wax baa lagu hayaa, xeer iyo xabad. Ilaahay hana cadaabi dad aan waxba garanayn oo adduun war ka hayn oo waaye soo joogin oo taariikh hayn oo iska caanahay hooyadood ka dhameen carabkooda ka qoyin baa iska nacnacnacnacdahaya. War qabiil haddii aad rabto midnimadiisa inaad ilaaliso, ama xabad baa lagu hayaa ama xeer baa lagu hayaa, ama xabad soconaysaa lagu hayaa. Sidii tii dhacday miyaynu wada hadalla? Dhulbahante sidaa aan idiin sheegayo 40-kaa sano u kala maqnaaye, miyaa la wada hadlay? Miyaa la heshiiyey? Ma waxbaa laysku ogaaday? Maya, xabaddii baa midaysay. Xabaddii ay galeen baa midaysay. Midnimo qabiil sideeda waxaa lagu hayaa ama xabad ama xeer. Xabadna waa baye laguma jiri karo inay ku qabsato mooyaane. Xabadii waa balaaya, wax la doonto maaha. In lagugu khasbo sidii tii maalintii dhoweyd mooyaane, xabadii wax la doonto maaha. Oo qabiil midnimadiisa waagii baryaba aan xabad ridno lama odhan karo. Maxay ahayd marka? Waxay ahayd dadkan in quluubtiisa la baadho, la daweeyo, diagnosis. Waxay gaaladu yihahdaan in lama qofka ma daweyn kartid ilaa aad ogaato cudurkiisa. Markaad cudurka ogaataa daawo u qori kartaa. Marka hore waa inaad diagnosis u dirtaa, lasoo baadhaa, raajo la saaraa, dhiig laga qaadaa. Dadkani inay wada hadlaan oo la wada hadal siiyay ahayd. Nin waliba wuxuu qaba soo daayo, wixii ku dhacay dadkan ee dhibaatada u geystay dib loo mulaaxadeeyo, sababahay u dhaceen la sharxo, laga dhigto xeer laysla og yahay inaanay berrita ka maalintiyo kala dhicin. Hase ahaatee dadkii wax loogu dhiibay waxa ay gacanta ku hayeen, eeg fiiri, haddii jilbis laguu dhiibo, jilbiska bahalka la yidhaahdo ee madow haddii laguu dhiibo oo aad timir mooddo, timirtu waa wax madow inta badan, oo aad afka iska gashato, dee waad dhimanaysaa. Dadkii wax loo dhiibay waxa loo dhiibayba ma ay garanayn.
Anuu nimankii ismada ahaana wax ku dhacay garan maayo. Xogogaal bay ahaayeen iyagaa. Markaa uun dadka wixii la sameeyey maamulka ahaa iyagunbaa soo raacay. Wax ku dhacay garan maayo. Way is ogaayeen, iyana way is ogaayeen, aabbayaashoodna way ogaayeen. Wax dhintay iyo wax noolba xagga fekerka in lagu kala duwan yahay way ogaayeen. In fekerka ummadda la mideeyo oo xeer lagu mideeyo oo caqli lagu mideeyo, nimanka anigu say uga mahmaahatay garan maayo. Malaa way iskula dhici waayeen. Dee cidina ma weheliso, wax cuqaal la yahna maba jiraan. Nimankii cuqaasha la odhan jiray, cuqaal aan soo gaadhay, Ilaahay ha u naxariisto, uu u dambeeyaan umalaya ninkii Axmed Holif la odhan jiray, Axmed Holif iyo Salaal Mursal iyo Ayna Miraaf iyo ninkii la odhan jiray Maxamuud Indhataag iyo alla rag aan dhulkan ku soo, alla rag aan ku garaadsaday oo dhulkan cuqaal ka ahaa, yaa rag aan ku garaadsaday oo dhulkan cuqaal ka ahaa iyo waxa haddeer jooga ayaan darro. Waa meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay. Nimankan ismadaana cidiba kama hoosayso, cid ka hoosaysaaba ma jirto. Hadday iyagu iskula dhici waayo, waryaadha, war waynu isogeyno, shalay waynu kala taganayno, fekerka kumaynaa midaysanayna, isu keenkeen aan wada hadday intaa garan waayeen, maamulkii loo doortayna kaalintiisii baneeyo, isagu uba arkay inuu New York fadhiyo, cuqaalshii isu dumi lahaydna cuqaalibadda inaanay jirin saa ku ogaada. Waayo doorka iyagaa qaadan lahaa hadday ismadu arrintaa, yacni wixii iyaga qalbigooda ku jira hadday ku kala ofoodeen oo ay iskula dhici waayeen, cidda kale kaalintaa qaadan lahayd haddii maamulku kaalintiisii gabay, ismaduna kaalintoodii gabeen, cidda qaadan lahayd waxa weeyaan nimanka cuqaasha la yidhaahdo oo dadku iyagu wax u dhiibtay, dadku iyagu wax u dhiibtay. Nimankan dhaqanka laysku yidhaahda ee ismadiiyo cuqaasha ah, dadkani masiirkooda iyagay u dhiibteen. Haddii kii wax loo dhiibay mooday inuu kursigii New York ee United Nationka SS ku lahayd fadhiyo oo in hawli u taallaba uusan ogeyn, waxa loo dhiibay gacanta laysla geliyey in naar dhuxul daba in loo dhiibayba uusan ogeyn, ee uu mooday in timir loo dhiibay, kuwii ismada ahaana ay ka gaabsadeen yahay waryaadha waynu is ogeynoo waa kala taganayna aan wada hadallo, ku dee cuqaalina inaana jirin sidaa ku ogaada. Haddaba wiilasha yarara iska nacnacle baan sheegaya. Waxa aanu ka hadlaynaa waa wax aanu ognahay oo aanu dhiibli u ognahay oo aan cidina dafiri karayn oo taariikhoo history oo aanu hayno. Maxaan haddaba leeyahay? Ummad haddaanay ahayn dawlad, waxaa lagu hayn karaa midnimo ummadeed xeer ama xabad baa lagu hayn karaa. Xeer la dhigtay, laysla og yahay, nina uusan dhaafi karin, ninkii dhaafaa ciqaab mudanayo, xeer noocaasoo la dhigto ummadda midnimadeeda waa lagu hayn karaa. Xabad dhacdayna waa lagu hayn karaa oo la wada galo sidii tii maalinta dhoweyd. Cid kaloo si kale ku hayn kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay, hadday shalay idinka mahmaahatay oo maanta firigfirigtan socotaaba ma timaadeen. Haddii maalintii salka la dhigay ee Ilaahay culayskii inaga dulqaaday, dadka hawshaa lahaa ama u fara dhuudhuubna hadday garan lahaayeen waxa hawshoodu tahay, maanta waxa halka aynu joogno maynaa joogna. Maalinba wiil yaro Hawiye ahay inaguma soo dharadhacsadeen, markuu kafeega cabo kelmad ihaana ah Twitterka inaguma soo qoreen. Haddaysan shalay idinka mahmahatay, dabaqabasho waad leedihiin day samaysaan. Haddaba weli waad nooshiin, weli waad dhaqantiin. Ummaddani muddada intaa la ega 40-ka sana a mawaaqifta iyo fakerka iyo masiirka waa lagu kala taganaa. Ha isu timaado, ha wada hadasho, xeer ha dhigato ay midnimadeeda iyo dalkeedaba ku ilaashato. Haddii taa la waayo, Basifigii baan ka joogaa. Fuck,